Maxaa nin curyaana oo bira ku jooga? Haa, shaashidoo dhan baa waxay tahay xaasidiin, laakiin khalad waa ka dhacay. Maad ka warsugtaan inuu soo hadlo sababta kaliftay, waxaa ku kalifay inuusan gabadha. War aniga jimwa shamsi naw qaada, naw naw igu qaada, dhilaa idin dhashay reet naw qaada. Nin balaaqadiisa saaran baan hayniyo, idinka aniga ii baahan, anumanaa idiin baahan. Naw qaada watimo shamsi, naw igu qaada aniga niyo. Tin waa shamsi ka joog hadda qaada. Hadda maad ka warsugtaan sababta kaliftay inuusan gabadhii wax la duubi jirtay YouTube meesha ku booqan, sababtuu ilmaha u soo booqan waaye, sababtuu gabadha u garab istaagi waayey. Afar baa is afgashatay bog loogaa laydiin soo sameeyey, loogo ayaa laydiin soo sameeyey. CK shalay ninkii soo caansaaree riwaayadaha la mateli jiray Yuusuf, isagaa hala weydiiyo bartuu kaga tegey, lugtuu ka jabay, dhakhtar buu galay. Waa ninkii YouTube kala lahaa, page-kana la lahaa. Yuusuf Ustri oo jooga kaan bay ku wada jireen. CK hala weydiiye meeye ku dha Yuusuf, ninkii dafarasta aad filimaanta wada bilowdeen, filimaanta shoortiga ah ninkii aad wada bilowdeen, xaggee kaga tagtay isagoo dhaawaca dha Ustri? Dhakhtarka Ustri kumuu booqan, ilaa hadda wuu booqanaya. YouTube-kiina magaciisa ku qorta. Anaa idiin sheegaye, CK yuusan nin dhalinyaro oo curyaana gabadhu wax u qaban waayey yuusan ugu mamarsiyoone. Yuusuf ninkii filimaanta kula riwaayadaha short film kula mateli jiray aawe ee YouTube kulahaa, page-kana kula lahaadhe? Odaygii Yuusuf aawe aad Ustri mar soo wada gasheen? Ninka runta in loo sheegaa fiican, qaarka xaqiiqda in loo sheego. Yaxbululbuun baa soo hadhay. Yaxbulow, markaad dhahayso tinwa shamsiye, tinwa shamsi, adigaa qabyaaladaystaa uraya, adigaa qabyaaladaysta ah oo aan wadaad qabyaalad ku tixgelin, oo aan oday qabyaalad ku tixgelin, oo aan meyti qabyaalad ku tixgelin, oo aan ilmaadeertinimo tixgelin, oo aan sokeeyiya Soomaaliba tixgelin. Ninkii aad ka baqda unbaa tixgelisaa, Yaxbulow. Haddaad Ilaahay ka cabsanaysa, Yaxbulilbuulow, Kabtan Ayuub waa nin adeerkahay Majeerteen marka laga tago, Maxamuud Saleebaan laga tago. Kabtan Ayuub waa nin Cumar Maxamuuda. Ilaahay iyo nebigu maalin walba caaya. Maad ka hadashi? Maad ka cadashi rasuulkeennii suubanaa nin caaya oo in adeerkaa ah? Maxaad meydkan wiilka yare, ilmaha yare meytida ah ee gabadha Ilaahay ka oofsaday, adduunka maalinba mid baa qof baa ka tegaya, maxaad ugu hoos galgalan? Maxaad ugu hoos galgalan oo aad dadkan dhalinyarta youtuberka aad u gubaysaa? Waa inaad isha buuna lahayd was annaga adiga xaqiiqda kaa dabageeyeen ilbuunow. Waa lay soo wacay, kaysaw soo hadal baalitiin foo shamsi ka soo qabqaado. Ha wiilasha yaryar gabadhi war in adeertay baan ku riday, wiilka waa ka dhinta, maxaan u qaban karaa? Wuu tegay wiilkeeraa. Haye, waa in adeerteen. Haye, Hawiya layska horkacsaday. Hawiyuhuna waa dad wax lagu shubto siiga laysay, maskax ay ku fakeraan markaaba waxba lagu shubo iskale. Waxay Al-Shabaab u qaateen Godana intuu Afghanistan iyo Bakistan uga soo qaado, intuu Hargeysa kasoo duway Muqdisho u keenay, wada qarxiyeen wey reer Xamarku. Waa shamsi, waa shamsi, youtuberadoodii baa lagu diray qob. Haye, yaa maanta khasaaro jooga? Wiilashiinii baa khasaaro jooga. Annaga adeer macaan TikTok tixiniyaha iyagaan ku joognaa iyo balaaqadayada. Annaga shamsi hadda naga bilaaba, qax baa idin dhashay. Hadda annaga naga bilaaba, annaga xaqiiqadaan ka hadalnahay. Annaga hadda naga bilaaba, annaga naga bilaaba. Dee yaa hadda khasaaro qaba? Waa ilmaadeeradin. Haye, doqonta walaalkeed baa lagu dilaa baan maqli jiray. Doqonta usheedaa lagu garaacaa. Hawiye dhalinyartiisu waa doqomo, heer Xamar dhalinyartiisu waa doqmo. Usha walaalkii, haye, walaalkii adaa laguu dhiibay, adaa laguu ku garaac. Haye, aruush waa kusoo qabanaya, aruushu sheega waa kusoo qabanaya ku dhe. Haye, adikaa laydiin dhiibay reer Xamarow, reer Xamarka garaacaa layn yiri. Haye, Yaxbul hadduu diin iyo Alla kacabsi iyo cid u naxariisanayo, shalay Shiine Culay markuu gabadha soo bandhigayey u dhahay war gabadha waxaa loo qabto, Yacquub Siyaad, Kabtan Ayuub, ninka la yidhaha Yaxbul, rag badan oo Daarooda gabadha wuu ku lacag doonanayaa bay lahaayeen. Commentigii qorayay nadartu baan ahaa wallaah.
Shalay Shiina markuu gabadha soo bandhigayo dha waxa loo qabto, Yacquub Siyaadiya ugu horreeyey raggii qorayey Shiina baahana wuu ku lacag aruursanayaa. Haye, maantana halkaasaa loo booday. Haga sinwa shamsi hogey, haa, shamsi ha lagu qaado, kan ha lagu qaado, oo shamsi waa lagu qaaday. Haye, yaa dhib qabade? Inaadu runtaa idiin sheegaya, kaafirkayagana waxaa la doonayaa in laydinka gado, miskiinkiinana duubta. Annagu Daaro haddaan nahay, inaan kaafirkayaga iyo gaalkayaga inaan idinka gadnaan rabnaa oo macna idinku samayno, hortiina qof kaga dhigno, idinkiina kiina maskiinka ah ama munaafaqa ahaadee inaanu dhulka gelinaanu rabnaa. Hadalka boyntigiisaan idiin taabanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan Soomaali waxba ma fahmaane, annaga hadalka si qabyaaladaysan oo nuxuraysan idiin fahansiina. Haye, waa Shamsi, waa Shamsi, war anigoo Shamsi igu qaada, now igu qaada, now, now, hadda igu qaada. Haddaad 10,000 geysaan, 10,000 beraan soo kacaya. Caawa keliya 2,000 igu soo biiraysaa. Haye, 100 haddii caawa keliya bay 2,000 igu soo biiraysaa. Anu hadalka cad baan aqaanaa. Habeen keliya aan live soo gala, 2,000 baan taabtaa, qof ama 1000 qof baa igu soo biiraa. Dadku yaan adeer macaan, ummadda ha laysu wada sinaado. Oo halkuu ka dhawaajiyey ninka liyahay Idrisle, wuxuu yidhi CK qofka markay ka xilligay ku jiifto buu eegtaa. Isaga waa lala hadlay, gabadhu snaab bay kala soo hashay. Mucaawiyo, mucaawiyo niyo meeshan dhalinyartan midiyaha joogta, anaa idiin sheegay, waa xaasid, waa xaasid. Anigaygaa hadda kula hadlayaa, boqolaal baan cagta ku hayaa, Yaxbul boqolaal buu cagta ku hayaa. Dadkan idinkaa wax idinku yihiin halow, anigana ha noqotee, laakiin in bahasha xarka laydiin soo raaca inaadan ha isku dayina, in xarka laydiin soo raaco oo laydin yidhaahdo. Hadda mid baan arkayay, qof dheer caqli leh ma leh. Markaan arkayay aad maqlayseen, qof dheer caqli ma leh haddaad maqli jirteen, aadin lahaa deerto, idinkuna hore u maqasheen. Waa kan Nairobi jooga, ismadhaanto ku jira, magaciisi muxuu ahaa? Soo qoray, yidhi luga wuu leeyahay, wuu socdaa. War ma nin baa gaadhi saarnaan lahaa dhalinyaroo mustaqbal, guur, reer, carruur inuu dhalo, aabba noqdo, lacagta ka maqan oo America ku aadaya maxay tahay? Sanadkii ama bishiibu wuxuu ka qabtaa, bishiibu 4000, 7000 oo doolar ka qabtaa YouTube-ke ama page-kiisa ka qabtaa. Laba YouTube buu leeyahay, intaasoo kun buu ka qabtaa bishii, 10,000 ugu yaraan media waa ka soo gashaa. Haye, kasagiyo taraagluhu waa isku mid. Haye, ma nin dhalinyaro curyaana sabab hore wax laysu sheego? Process buu marayaa, Maleysiyuu joogaa, Maleysiya Americay la mid taha. Process kastuu maraya, warqada caddayna ma aha. Kenya meesha Kenya lama joogo, waddan dowladluu joogaa, Africa ma aha. Dukuminti bay dunidu wax ku kala socdaan, dukuminti, caddaymo, sawiro. Ninka in lafihiisa la sawiro, xubnihiisa la sawiro, neerfayaashiisa la sawiro buu dacwadda ku gelayaa. Hayba qof bilow aadan xubnihii kalaa lasoo sawiraya, berri baa America la geeya, waa la sawira, ila waa la xanaananaya. Qofkani waa qof curyaana, meel baa la geenaya, dhakhaatiir baa la geenaya. Haye, Malaysia dukumentiga iyo dowladnimadeedaba hoostii gelaysaa. Hay-addii qaxoontigu way ka laalaabanaysaa, meel musuq maasuq way dhahaysaa. Waddamada shanta quwadood dunida waa ku jirtaa, G waxay ku jirtaa, G20 bay ku jirtaa. Haye, G20 waddamada ugu horumarsan bay ku jirtaa. Waa wuu kici laayahay, wuu kaca, process buu ku marayaa hababa. War waxaa iska daaya hooyadiinii xoolaa ahaydee qalbadu qabyaaladda midoweyse wase miidiyahan caadi u jooga ilmaadeeraya waa inuu dadka bilow aadanka ah ee walaalaheena wixii faaltana adeer baashiisa idinku fogaan.